Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqagelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxaana lagaga hadlayey qaabka ay ololaha u sameyn lahaayeen doorashooyinka soo socda haweenka hanka musharaxnimo leh ee doonaya ee daneynaya in ay ka qaybgalaan doorashooyinka dalka ka dhici doona, islamarkaana ay bulshada codkooda u gaadhsiin lahaayeen. Waxaana halkaasi lagu barayey qorshayaasha loo soo bandhigo, islamarkaasina dadweynaha looga codsado doorashada inay u codeeyaan haweenkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Filsan Xuseen Khaliif oo agaasimaha waaxda qorsheynta iyo iskudubaridka mashaariicaha ee Wasaaradda Shaqagelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxaana ay ka warantay kulankan iyo ujeedadiisa.
Waa trainino isdaba joog ahaa oo maalmahanba ay wasaaraddu waday ayuunbuu ka mid yahay. Waxaad soo qaadateen sidii aad u samayn lahaydeen campaign plan ama qorshaha aad ku gelaysid campaignkaaga. Waxaa laydin baray oo aad qaadateen iyadana miidiyaha sidii aad uga faa'iidaysan lahayd ood u isticmaali lahayd. Waxaa kaloo iyadana aad barateen sidii aad u samayn lahayd fundraising ama lacag sidii aad u abuuri lahayd, halkii aad ku bixin lahayd. Waxaasoo dhan baad kulley toole waa waxyaabaha aad barateen. Waxa juhdigan iyo costkan iyo timeka laydiin gelinaya waxa weeyaan si aad u soo baxdaan. Xaqiiqatan, haddii ay haweenku ay ka go'an tahay inay soo baxaan oo ay waxyaabaha lagu sugayey dhowrkaa cishaba ay qaataan, waxaan filayaa inay soo bixi doonaan, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay u heelan tahay arrimaha bulshada oo dhan iyo arrimaha shaqada. Haddana waxay si aad ah ugu sii heelan tahay haweenweynaha Somaliland sidii ay uga qaybgeli lahaayeen golayaasha ama meelaha sare ee talada laga gooyo, sidii ay uga mid noqon lahaayeen ayay wasaaraddu ku dadaalaysaa.
Qaar ka mida haweenka hanka siyaasadeed leh ee doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka dalka ka qabsoomi doona ee ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee kala ah UCID, Wadani iyo Kulmiye, Yeluul Xasan Mataan oo ku hadlaysay magaca ka qaybgalayaasha ayaa soo dhoweeyey kulankan ay u qabatay Wasaaradda Shaqagelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.